Waxaa shirkaddu Samsung ku ballan qaadaysa inaad 5 sano update oo ah guarantee aad haysan karto, yacni inaad shirkadda update fiican aad ka qaadan karto 5 sano kadib.
Preview.
Assalaamu calaykum guys, aniga Cabdulla Review ah saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan review ku samayn doonaa mobilkan cusub Samsung Galaxy A15. Mobilkan wuxuu soo baxay sanadkan aan ku jirno 2024-ka, laakiin qiimihiisa waxaa la siiyaa pricekiisa boqol iyo waxaa la siinayaa $65, laakiin marka lasoo qaadayo lagu keenayo dalkaaga waxa laga yaabaa waxoogaa in cashuur iyo wax yar kordha, adu maybe inuu 190 ku yimaado laga yaabaa. Haddaba mobilkan soo kordhiyey Samsung Galaxy A15, marka ugu horeysa horta, marka ugu horeysa aad soo iibsato mobilkan, waxa ugu horeysa wataa waxa weeye USB Type C buu ku shaqeynayaa. Sidoo kalena wuxuu wataa SIM card ejectorkii yaraa amba birtii yaraa kaarka laga saariyey. Sidoo kalena wuxuu wataa buug yaroo suu u shaqeynaya mobilka, waxyaabahaas faahfaahsan iyo mobilkii oo dhammaystiran, wax kuriya wax charger ma wato. Ugu horreyn haddii eegno xagga designka mobilkan Samsung Galaxy A15, designkiisa runtii design yaro qurux badan oo ka fudud kii hore. Sidoo kalena culeyskiisu waa 200 gram oo culeysa. Designkiisana hareero yar waxaad moodaa in iPhone-ka kale loo soo sameeyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay godkii chargerka. Sidoo kale samacad yar oo bass fiican buu leeyahay, samacadihii hore noocii hore ka yar duwan yahay. Sidoo kale wuxuu ku shaqeynaya charger Type C ah. Runtii designkiisan waxaad moodaa inuu kii hore uu ka yar yahay, maadaama Samsung Galaxy A14 uu yahaa mid ka yar weyn kan hadda. Kan runtii waa lasoo qaabiyey oo lasoo qurux badnaysiiyey oo wax fara badan baa laga soo bedelay. Runtii designkiisu ma xuma. Speakers fiican buu leeyahay xagga samacadaha. Samacadihiisu waxay leeyihiin bass fiican, sidoo kalena waa loudness, way cod dheer yihiin. Sidoo kalena waxaad u isticmaali kartaa recording oo kale. Imika anigu san wax ku duubiyo kale ayaad wax ku duubi kartaa, because samacadiisa wuxuu leeyahay microphone fiican oo loudnesskii ama qaylada wixii kaa saaraya oo aad microphone u baahnaan karin haddaad tahay content creation. Xagga fingerka, mobilkan Samsung Galaxy A15 wuxuu leeyahay finger aad iyo aad more u dhaqso badan oo more responsive ah. Waxaana uu ku leeyahay dhinaca yare hareerteeda mobilka laga shido, laga baktiyo, buttonkeena laga shido ku leeyahay. Mobilkan Samsung Galaxy A15 waxaa ku jira softwarekii ugu dambeeyey oo ah Android 14. Sidoo kale mobilkan Samsung Galaxy A15 waxaa shirkaddu Samsung ku ballan qaadaysa inaad 5 sano update oo ah guarantee aad haysan karto, yacni inaad shirkadda update fiican aad ka qaadan karto 5 sano kadib lagaa xiri doono oo aad noqon doono mid aad ka turi doonto oo culays waxa kaa noqon doono. Markaa 5 sano update aad haysataa. Xagga storageka, mobilkan Samsung Galaxy A15 waxaa ugu yar storagekiisa 128 GB, waxaana ugu badan ilaa 512 GB. Storagekiisuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Xagga hardwareka ama maskaxda markuu shaqeynayo, mobilkan waxaa ku jirta processor aad iyo aad u dhaqso badan, maskax aad iyo aad u dhaqso badan baa ku jirta, taasoo la dhahdo Helio 99 generation. Maskax aad u dhaqso badan, xawaareedu aad iyo aad u sareeyo. Sidoo kalena aad shaqooyin fara badan ku qaban karto, games ku ciyaari karto, wax walba aad ku isticmaali karto. Xagga batteriga, runtii mobilkan wuxuu leeyahay battery aad iyo aad fiican. Runtii mobile shirkadda Samsung oo dhan batteridu aad bay wanaagsan yihiin. Mobilkan Samsung A15 runtii kamarado fiican buu leeyahay, saddex kamaradood buu leeyahay. Saddexa kamaradood runtii waxay ku kala qaadayaan cabiro aad iyo aad wanaagsan. Kamarada ugu horeysa waxay ku qaadaysaa 5 megapixel, ta ku xigta waxay ku qaadaysaa 50 megapixel, ta ugu dambeysana 12 megapixel bay sawir ku qaadaysaa, waana full HD, 4K muuqaal HD na waad ku duuban kartaa. Sidoo kale kamaradiisa hore waxay sawirka ku qaadaysaa 13 megapixel full HD ah. Mobilkan runtii kamaradiisu iska wanaagsan tahay, kamera color fiican iyo brightness fiicanna way leedahay. Waxaan dhihi karaa waa kamarada aad iyo aad wanaagsan oo zoom fiicanna way leedahay. Haddii aan soo koobno muuqaalka Samsung Galaxy A15, runtii qiimaha la siinaya iyo tayadu leh runtii way isleeyihiin. I hope waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka ka heshay saaxiibayaal. Waad ku mahadsan daawasha muuqaalka, inoo subscribe garee.